Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaan anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo la shaaciyey, iyadoo lasoo bandhigay magacyada ardayda gashay kaalmaha hore. Dowladda Soomaaliya oo war kasoo saartay shirka amniga qaranka uu gudoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo cambaareeyey xariga wariye Bushaare Baande. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa la shaaciyey, iyadoo lasoo bandhigay magacyada ardayda gashay kaalmaha hore.
Halkan ardayda loo qorsheeyay imtixaanka galaan waxay ahayd 33,335 arday oo ahaa 19,862 ka mid a lab ayay ahaayeen, halka 13,473 ay dhad. Imtixaanka waxaa u suurageli weysay inay galaan 540 arday oo laba iyo 294 arday oo dhadiga, isku darka 834 arday. Jaantuska hoosena wuxuu noo sheegayaa percentage-ka ama boqolleyda oo ah habka labka waxaa u suurageli weysa 2.72% inay geli waayaan, duruufo walbo ah ku kalifto. Dhadigana waxaa u suurageli weysay ama gabdhaha 2.18%. Isugeyn imtixaanka ardadii loo qorsheeyey waxaa u suurageli weysay 2.5 inay imtixaanka ka qayb qaadato. Halkan marka ka qaybgalkii maamul goboleedyada loo qaybiyey sanadkan, Banaadir waxaa qorshuhu loo qorsheeyey 22,151 arday oo isugu jirta 12,697 laba iyo 9,404 oo dhadig ah. Sidoo kale Galmudug sanadkani waxaa loo qorsheeyey 2,000, waxaa imtixaanka u fadhiya 1,373 arday oo ay 950 ka mida dhadig yihiin, halka labku ahaa 1,423 arday. Sidoo kale Hirshabelle waxaa sanadkan imtixaanka u fadhiistay 2,299 arday oo 861 ka mid ay dhadig ahaayeen, halka 1,438 ay lab ahaayeen. Jubbaland sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiistay 1,041 laba iyo 509 dhadiga, isugeynta 1,550 arday. Halka ugu dambeeya Koonfur Galbeed oona kaalinta labaad ugu jirta xagga tirada ardada keliya waxaa ka horeeya gobolka Banaadir oo arday u fadhiisatay 4,128 arday oo 1,405 ka midana dhadig ahaayeen, halka 2,723 ay lab ahaayeen. Isugeynta sidii aan hore u sheegnay sanadkan imtixaanka waxaa fadhiistay 3,200 332,501 arday. Jaantuska hoosena wuxuu noo sheegayaa percentage-ka ama boqoleyda. Banaadir waxaa fadhiisatay 43 dhadiga iyo 57 lab ah, halka Galmudug ay 60 ahaayeen labka, 40-na ahaayeen dhadiga. Hirshabeelle 37 ka mida waxay ahaayeen dhadig, halka 63 ahaayeen lab. Jubbaland 33% waxay ahaayeen dhadig, 7%na ahaayeen lab. 34% oo dhadiga iyo 66% oo labana waxay u fadhiisteen Koonfur Galbeed, halka wadarta guud ee sanadkan ee imtixaanka u fadhiistay boqolley marka loo eegay yihiin 59% oo laba iyo 41% oo dhadiga. Waay halka marka waxaan galaynaa faahfaahintii natiijada sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkan oo imtixaanka gobolka Banaadir u fadhiisteen 22,151 arday, waxaa imtixaanka ka dhacay ama ka haray 11.
11% oo u dhiganta 2,461 arday, halka maamulka Galmudug oo imtixaanka u fadhiisteen 2,373 arday ay ku hareen imtixaanka 0.55 ama 0.51% oo u dhiganta 12 arday. Waaye Hirshabeelle sanadkan imtixaanka waxaa baasay 2,294 arday oo u dhinta 99.78%, waxaana haray shan arday oo u dhiganta 0.32, 0.32%, waxaana loo qorsheeyey inay galaan 1550, halka Koonfur Galbeed oo loo qorsheeyey 4128 ay 4115 ka mida baaseen, halka imtixaanka ay ku hareen 13 arday oo u dhimanta 0.13. Wadarta guud ee sanadkan imtixaanka baasay waa 92.32 oo tiro ahaan u dhiganta 30,005 arday, halka imtixaanka ku hareen 2,496 arday oo tira boqoley ahaan u dhiganta 7.68%. Waay gadaal u celi, Jubbaland waa lagu haystaa. Waay Jubbaland sanadkani waxaa imtixaanka u gudbay 1545 arday oo boqoley u dhiganta 99.68, halka ay imtixaanka ku hareen shan arday oo u dhiganta 0.32%. Waay natiijadii hadda aan soo aragnay oo lab iyo dhadig laga dhigay sanadkan, gabdhaha waxay sameeyeen waxyaabo cajiiba. Gabdhaha ayaa baasida ku horeeya oo dhicidda ku yar marka laga reebo hal maamul.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka amniga qaranka uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta Daawud Awees Jaamac. Waxa uuna ka hadlay wasiirka in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka golaha amniga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlay arrimaha dib u xoreynta dalka, wejiga labaad ee dagaalka. Wasiirka ayaa sheegay inay isku soo afgarteen shirka golaha amniga qaranka in dhowaan dalka laga bilaabi doono dib u xoreynta wejiga labaad ee dalka, dagaalkaasi oo dhowaan ay bilaabi doonaan.
Waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta. Dhowrkii bilood ugu dambeeyana dowladda waxay waday diyaargarow ku saabsan inuu dagaalkaasi noqdo dagaal miro dhal ah. Haatana diyaargarowgii waa uu soo gabagaboobay, waxaana la bilaabayaa howlgalkaasi. Waxaa xigi doona markaasi howlgalka labaad oo wejiga labaad noqon doona, kaasoo idan dowladda diiradda ay ku saarayso in la xaqiijiyo in gebi ahaanba la baabi'iyo ama waddanka laga ciribtiro khawaariijta. Waxaa dowladdu ay go'aansatay shirkaasi in dalka uu ku jiro dagaal ku saabsan khawaariijta, dagaalkaasuna yahay dagaal loo dhan yahay oo dhammaan hay-adaha dowladdan ay qayb ka noqonayaan. Sidaa darteedna shacabka oo horeba u garab taagnaa dowladda iyo dhammaanba howlwadanada kale ee dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada iyo dhallinyarada loogu baaqayo inay kaalintooda ka qaataan sidii markii horeba ay hiil iyo hooba u garab taagnaayeen dowladdooda. Runtii shirkani waxa uu lahaa oo kale in looga hadlo arrimaha amniga qaranka quseeya, sida diyaargarowga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dambeyntii la wareegaan xilka amaba amniga dalka marka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay waddanka ka baxaan. Taasina waa diyaargarow ay dowladda si wanaagsan ilaa haatan u wado. Qaybihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ilaa haatan la dareemayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda gacanta ugu hayaan. Mahad mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan, iyo annagoo mar kale ku boorinayna inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda, qayb walba oo bulshada ka mid ahna ay dagaalkaasi qayb ka noqoto.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyay xarigga wariye Bushaare Baande. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iminka marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa. Marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyirku kusoo noqdaa. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan bala hadal weeye.
Waxaa nagu kalifay annagoo golihii sharci dejinta ah aanu maanta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno in garsoorkii uu noqday runtii garsoor leexday, ay xeeraalintii noqotay xeeraalin leexatay. Waxaana weeyaan aanu golahan ugu baaqaynaa markuu berri furmo arrintaa in loo yeedho oo guddiga shuruucda oo uu xildhibaan Guuleed nagala joogo, oo maantana uu xildhibaan Guuleed oo guddiga shuruucda ka mid ah golaha, aanu ugu baaqayno guddiga shuruucdu In meeshaa garsoorka iyo siduu waddanka u shaqaynayo in mooshin runa laga keeno, in laga keeno mooshinno lagaga keeno xilgudashadooda la baadhayo, in guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho.
Ayman Adawaahiri, ku-xigeenkii Usaama bin Laadan ee Alqaacida, haddii maanta la qaban lahaa 88-ka cisho kuma jiri leh. Hadda waa aabbihii Alqaacida. Macdalla waa inan yaroo weriye aho, waxay tiri duuban yihiin. Waxaa Somaliland aan horena u sheegay oon maantana u sheegaya, waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u dumin lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraacda.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen xadhigga Bushaare Baanday oo muddo ku dhow 3 bilood ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanadunu sheegeen inay golaha ugu yeedhi doonaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka Somaliland.
Waxaanu runtii waxa weeye eed weyn u soo jeedinaynaa oo aanu runtii doonaynaana in golahu tallaabo ka qaado. Golahu isagaa waddankan ka mas-uula, isagaa xukuumadda inuu la xisaabtamo ay tahay. Garsoorku ma haystaan madax bannaani, waxay u madax bannaan yihiin marka ay ku dhaqmayaan dastuurka ku dhaqmayaan buu garsoorku madax bannaan yahay, laakiin golaha bay tahay inuu garsoorka laftirkiisa la xisaabtamo. Garsoorka guud ahaan oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaba hadday yihiin, arrinta runtii way ku fashilmeen, cadaalad darro weyn baanay runtii ku kaceen. Qof muwaadin ah oo aan argagixiso ahayn, oo aan qarandumis ahayn, oo saxafi ah, oo muwaadin ah, oo aanu ognahay oo weliba muwaadinad waddankeeda jecela, in ay xidhnaato 90 casho ay xidhnaato oo muddo 3 bilood ah aan maxkamaddii la hor keenay waxba ku caddayn, oo aanay kiiskii loo keenay maalin walba ay rumaan u qaadayso, maalin walbana la yidhi 10kii casho ama 20kii cashona hal markhaati baa la dhegaysanaya la yidhi. Runtii waxa weeye wax Somaliland waa wixii ummaddani ka soo dagaalantay, waa wixii ay ummaddani ka soo halgantay, wax la aqbali kara maaha. Waa waxaa nagu kalifay annagoo golihii sharci dejinta ah aanu maanta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno in garsoorkii uu noqday runtii garsoor leexday, ay xeeralaalintii noqotay xeeralaalin leexatay. Waxaana weeyaan aanu golahan ugu baaqaynaa markuu berri furmo arrintaa in loo yeedho oo guddiga shuruucda oo uu xildhibaan Guuleed nagala joogo, oo maantana uu xildhibaan Guuleed oo guddiga shuruucda ka mid ah golaha, aanu ugu baaqayno guddiga shuruucdu in meeshaa garsoorka iyo siduu waddanka u shaqaynayo in mooshin runa laga keeno, in laga keeno mooshinno lagaga keeno xilgudashadooda la baadhayo, in guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho, in xeer ilaalinta baanu soo jeedinaynaa golahan looga yeedho. Waddankani one man show maaha, inuu nin ku takrifalo waddankan maaha, inuu nin wuxuu doonaya waddankan ka yeela maaha. Dalkani waa dal sharci leh, waa dal ay qasab tahay in lagu dhaqmo shuruucdiisa, dastuurka Somalilandna loo hoggaansamo. Looma haysto awood in qof 3 bilood muwaadin ah, qofka waa in ama dembi lagu caddeeya oo maxkamad xukunta, ama waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Waxaanu soo jeedinaynaa inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa in xorriyaddeeda loo soo celiya, waa in xorriyaddeeda loo soo celiya. Garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta hawsheeda ku jira ma Brussels bay jaamacada kaga jiraan oo ay assignment ku soo diyaarinayaan? Maxay u keeni waayeen dembigay ku hayaan? Maxay u keeni waayeen? Ma Bayruuday ku maqan yihiin? Ma London bay joogaan? Miyaan dadka garsoorayaasha kiiskeeda gacanta ku haya miyaanay waddanka joogin? Markii la qabanayay miyaan wax lagu hayaa jirin? Ma dembi ay gelayso mustaqbalka ay gelaysa la baadhaya? Waa su-aasha ay la isweydiinayo. Ma dembi ay mustaqbalka gelayso ayaa la baadhaya? Waxaasi waa wax ummadda lagala xishoodo, waa wax aananu haddaanu nahay xildhibaanada inaananu aqbalayn.
Sharciga ahaa ee waxaa uu lagu yaqaanay garsoore madax bannaan qaaraan ku shaqaynan weye. Aad iyo aad baan uga xunna haddii aynu maqli jirnay cadaalad darooyin dhacay iyo wakhti laga sheekeeyo dowlado baydhay oo dadka xuquuqaadkoodii ku tacadiyey. Dowlad weliba maalin bay baydhay. Dowlad weliba kiisaskii ay dowladaha qaar ku baydheen ee lagu riday, kiisaskaa Bushaaro kiisaska yarar bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baanu uga xunna Bushaaro cadaalad daraa ku dhacday, waxaa ku dhacay dhaqan xumaa ku dhacday iyo dabdaro, waayo sharci daradu dhaqan xumo waxba Way ka hooseysaaba. Inantaa waxaa ku dhacday xumaan oo dhan baa ku dhacday. Xorriyaddeediioo la hayo xumaan ka weyn ma jirto. Xorriyaddeediioo laga qaaday xumaan ka weyn ma jirto. Aad waxaan uga xunnahay inaanu hadduu Alla ka dhigo saldhigga ugu tagnay, in la soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, inaanu cusbitaalka nimi, inaanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka tagnay, in xitaa waxaa weeye ay weyday in dhakhtar iyadu u baahan taho madax bannaan oo dhakhtarada bareefadka inay tagto xitaa in loo diiday baanu anagu ogna. Marka waxaanu ka xunnahay, markii horena sharci laguma soo qaban oo waana laguma soo qaban, iminkana 88 habeen ayaa lagu hayaa Bushaare, eedeedii la keeni kari waayey. Oo adiga arkay marba eedda 10 jeer baa la bedelay. Mar waxaa la soo eedeeyo la raaciyey dad aan dalkaba joogin. Waxaa halkaa xaqiiqo ka ah qofka nidaam sharci haddii loo qabto, eediisina la hayo, maalinta la soo qabto maalinta ku xigta waa la eedayn karaya. Maxkamaduhuna waxay noqdeen hoy dadka lagu ciqaabay noqdeen, waayo maxkamadda waxay inay u damaanad qaada muwaadin ka ahaydna. Haddii marka booliisku qof soo eedeeyo ee soo qabto, xeeraalintu haddii kiiska hore u keeni weydo, waxay ahayd inay dee dhadhlayn u qabato, tidhahdo war 7 maalmood kuma haynayno qofka muwaadinka ah. Laakiin rumaankan joogtada ah ee u xalaalaynayso waxay u xalaalaynaysaa ciqaabtii qofka weeye. Maxkamaddu haddaad maqasho qof baa loo xalaalaynaya, rumaan loo jaray, rumaanka la jaray macnihiisii waa la dhalmedelo, waxaa laga dhigay ciqaab qofka la ciqaabaya in loo xalaaleeyo hay-adihii ciqaabayay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha qaranka oo oday qaran oo aanu ixtiraam hayno, oo waxaa weeye sidaa aanu jecelnahay in xildhibaannimadayada iyo mas-uuliyadda aanu haynana waa ku ixtiraam, isagana aanu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii kiiskaa aad og tahay oo aad wax ka qaban weyday, waa cadaalad darro iyo dulmi iyo sharci darro wey. Waana kiisaskii ciqaabta lagu mudan jiray ragga halkaa madaxweynayaasha ka yihi, waxa weye waajibaadka lagaga qaadan jiray. Haddii mudane madaxweyne aanad waxba ka ogeyn, taa laftirkeeduna waa mas-uuliyad darro. Qarankii lagu doortay in waxaa weeye 88 habeen inan muwaadinada la ciqaabo haddii aanad waxba ka ogeynna waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye waana waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xilka hayntiisa ayaaba ku wataanaysa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Anigu arrinkay taabanaya waxaa weeyena, kol haddii qofka muwaadinka ah marka askari qabto, haddii qofka 5 biloodba la hayn karayo oo maxkamadduna odhan karayso iskaba haysto, marba u xalaalayn karayso, waxaa caddaana inaan kiis inantaa loo haynin. Waxaa caddaana in kiisas macmala loo samaynayo. Waxaana hadduu Alla ka dhigo waadna aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina, waad aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina. Waxaan leeyahay cadaalad darradu waxa wax ragga isku dila weeye. Xukuumaddaasi iminka marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa. Marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyirku kusoo noqdaa. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan bala hadal weeye, wixii miyir qababa rihii yidhi, wixii miyir qababa, wixii miyir qababa la hadal yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay miyir qabka xukuumaddu waxay u aragtaa in la dagaalamo oo waxa weeye la iska celiyo, laakiin annaga waxaan leeyahay miyir qabka kaa kuma jiro. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in hay-adda la luqunjibaadhay ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxa weeye sharcigii loo soo celiyo oo ay waxa weeye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso.
Ayman Adawaahiri, ku-xigeenkii Usaama bin Laaden ee Alqaacida, haddii maanta la qaban lahaa 88-ka cisho kuma jiri leh. Hadda waa aabbihii Alqaacida. Macdalla waa inan yaroo weriye aho waxay tiri duuban yihiin. Waxaa Somaliland aan horena u sheegay oon maantana u sheegaya, waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u dumin lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraacda, harimo sharafeedyo loo wada sameeyo, oo qarannimada Somaliland iib geeyey oo diidanaa inaynu tallaabo qaadno. Marka ay toodii socon weydana cafis madaxweyne loo wada qoray si yaroo fudud. Dadkaasaa Somaliland ku nool oo dembigaa ka galay qaranka. Inantani meelay Somaliland kaga baxday, waddan kale ay u tallaabo ugu tallowday, dee ay Somaliland qarannimadeeda ku durtay lama hayo. Cidda haysana maxkamadday hor keeni kartaa. Maanta in cadaaladdii Somaliland qaadigii iyo markhaatigiiba ay baazuur wada noqdaan Waa ayaan daro, Ilaahay nama badin taasi, annagaa isbadnay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka inay cadaaladda eegaan, ay dedejiyaan arrinka wariye Bishaare Baando. Wixii faragelina ee ka baxsan cadaaladda sida kiiska u socdana, waxaynu iyaguna leenahay ha kala baxaan faraho ummaddan iyo bulshadan, yaa layska horkeenin oo ha ixtiraamaan. Maalmaha dambe waxaa batay dadku markay cadaalad darro dareemaan inay godoodaan bay bilaabayaan. Dowladnimada la sheegana anaa dhalay, shacabkaa dhalay. Dowladdu waa muwaadinka, dowladdu waa adeege. Inuu kii adeegaya ii adeegaya aniga ee gurigayga la rabay inuu u adeego, inuu maanta anigii dulmo waa yandaro. Qarnigii 22aad baynu ku jirnaa, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Madaxa hay-adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa guul ku tilmaamay daahfurka bangiga dhiigga qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden ayaa ka hirgeliyey magaalada Muqdisho bangiga dhiigga qaranka, kaas oo lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Muhiimadda mashruucan waxaa lagu sheegay in la hormariyo daryeelka caafimaadka Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay ku burburay colaadaha iyo amni darrada, taasoo keentay in dad badan dibadda caafimaad ay u doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray bandhigga dhiigga oo laga daahfuray isbitaalka Banaadir ee Muqdisho, iyadoo daahfurka bandhigan ay goobjoog ka ahaayeen wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya Niyo Jalaabe iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wada shaqeynta UNFPA iyo dowladda Soomaaliya ayaa qayb weyn ka qaadatay kamiro dhalinta xaruntan caafimaad ee muhiimka u ah baa layidhi, taas oo si gaar ah u dabooleysa baahiyaha dhiigga oo ahayd arrin laga dareemay xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xafladan, isagoo u mahadceliyey hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden, waxaana ra-isul wasaaraha uu ka hadlay hirgelinta bangiga dhiigga qaranka.
UNFPA iyo ciddi kastoo kale oo ka qayb qaadatay oo dadka Soomaaliyeed ugu deeqay, donorskii iyo hay-adihii fulinayay iyo intaba, waan u mahad celinaynaa. Waxaad leedihiin, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad runtii anigu ugu farxaa oon u jeclahay marka wax nala siinayo ee dadka Soomaaliyeed magacooda wax lagu siinayo, ee nalagu siinayo magaca iyaga wax, in waxa nala siinayaa uu noqdo wax tangible ah oo muuqda oo la arko oo raad leh.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo dhankiisa ka hadla munaasabadda waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u yegleelidda bangiga dhiigga qaranka.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sane aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976dii, ilaa 91da ayuu shaqaynayay. 1986dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan oo platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa hay-adda UNFPA ee Soomaaliya Niyo Jalaabe, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu bangigan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
A very happy day for the people of Somalia as we inaugurate the National Blood Bank. This is unprecedented in history, and it's a major milestone and landmark for everyone to enjoy from. This is state of the art, digitalized blood bank, which will handle about 10,000 pints of blood at any point in time. And so we're happy that the government and the people of Somalia appreciates this gesture, which was shown by the fact that it is the Prime Minister Of the Republic that has come to inaugurate it. We are very happy that it has happened. But very importantly, it also shows the spirit of partnership and coordination within the United Nations system, because apart from UNFPA being the lead agency, which has taken the lead in constructing this edifice, we are also supported by UNOPS. UNOPS has constructed in terms of the operational construction that's taken the lead in that. Then WHO has also provided technical support in making it happen. And our colleagues in UN Women also have supported in making sure that it is genderized, so to say. So it's a very, very wonderful day for us, and we are very happy that this is happening in our times. I salute especially the Honorable Minister of Health and the officials of the Federal Ministry of Health for their support and their dedication, passion, and commitment in making sure that this day comes to pass. We also want to acknowledge all our colleagues within the UN and especially our staff in UNFPA. They've gone above and beyond to make sure that we have a wonderful ceremony, to make sure also that the center is completed and then it can now begin to work. So we look forward to the operationalization of this edifice as we go on to ensure that we save and protect the lives of especially women and girls in this country. I want to thank you all very, very much for making it happen.
Bangiga dhiigga ayaa waxa uu caawin doonaa bukaano badan, iyadoo dhakhaatiirta ku dhibanaa helidda dhiig u sahli doona in ay badbaadiyaan bukaanada, maadaama ay la tacaalayaan xaalado caafimaad oo kala duwan sida qaliinada, xaaladaha dhaawacyada, dhibaatooyinka xilliyada dhalmada iyo daweynta bukaanada qaba cudurrada daba dheeraaday. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Saleebaan Xaaji Raage. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay studiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaa ku kulmi doona wararkan iyo warar lamid ah, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.